Waxaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo la soo gaarsiiyey laba diyaaradood oo sida gargaarka bini'aadanimo oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka ku nool gobolka Gedo oo wajahaya xaalad adag oo ka dhashay abaaraha ka jira halkaas. Dhanka kale, Saare Cali Yuusuf oo wakiil ka ahayd hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo gargaarkan soo dhiibtay ayaa ka warbixisay.
Joognaa garoonka degmada Garbaharey. Waxaan maanta halkan aan keennay diyaarad sida shixnad gargaar ah oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay China. Waxaa kaloo kusoo xigtaa flightkii labaad oo isla saacadan gudaheed imaan doona haddii Alla yiraahdo. Sida aada la socotaanba, degmada Garbaharey waxa ay ka mid tahay meelaha aad iyo aad ay abaartu ugu dhufatay, isla markaasna aanan helinin gargaar ee degdega aanan helinin. Degmadan dhinac walba waa ay ka go'doonsan tahay, waana dareemi kartaan xaaladaha ay ku jirto. Baabuurka raashinka markuu ka soo baxo magaalada Muqdisho wuxuu imaanayaa 20 cisho, taqriiban 20 cisho ayuu imaanayaa. Waa magaalo dhinac walba go'doon ka ah. Marka guddoomiye, waxaa garabkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, mudane Xuseen Cabdi. Guddoomiye, waxa aan kugu wareejinaynaa diyaaraddii koowaad oo hadda gadaasheena taagan. Tii labaadna waa ay imaan doontaa haddii Alla yiraahdo. Waxaana degmada Garbaharey maalmahan isdaba joog usoo gaari doona haddii Alla yiraahdo shixnado gargaar ah oo aan ku keenayno diyaarado.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Garbaharey ayaa ugu mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya shixnadan gargaarka ay soo gaarsiisay.
Waan uga mahad celinayaa maanta wakhtiga dheer ee ina soo gelisay, wakhtigan oo qorraxdu ay aad u kulushahay oo jiilaal la joogo abaar ah, in ay na soo gaarto walaasheen. Mar labaad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta na soo gaarsiiso raashinkii u horreeyey ee gargaar ah. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa baahida taagan wixii ay ka gaarto inaan gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay xaggiisaa laga soo koobi karaa. Deegaankan waxaa ka jirta baahi fara badan, cunaqabatayno fara badan baa saarnaa. Meel ay wax ka soo gaaraan ma jirto, waddo ay wax u soo maraan ma jirto. Markii uu roob jirana waddooyinku way xun yihiin oo waxaa dhaca in uu gaadiidka Muqdisho ka soo baxa uu bil ama 2 bilood ku soo jiro waddooyinka oo uu roobka dartii usoo dhaqaaqi waayo. Markii jiilaal la gaarana waxay la soo dhaqaaqi waayaan wadda xumo iyo rafaad badan iyo wacyiga jiro oon ognahay oo ka jiro miyiga iyo carrada iyo cadowga jooga oo meel walba ku ceshanaya. Ayaguna waxaa dareemi karnaa inay 20 cisho ugu yaraan aysan ku imaan karin. Dadka oo duruufo badan ay haystaan, hay'ado shaqeeya oo dadka wax gaarsiiye aysan jirin, duruufo fara badan oo aad u adag oo biyo la'aan leh oo raashin la'aan leh oo tabareed leh oo waxbarasho la'aan leh baa halkan ka jira. Waxaan rajaynaynaa in ay nooga soo badin doonaan qolooyinka maanta gartay in ay baahi adag ka jirto Garbaharey.